Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo kashifay sababta ka dambeysa dhulboobka kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh, Villa Soomaaliya oo jawaab ka bixisay weerar ay soo qaadeen mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdixaanab Shakuur oo ciidamo diyaarsanaya, iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda doorashada oo meel xun mareysa ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Fahad Yaasiin ayaa kashifay sababta ka dambeysa dhulboobka kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli mar kale ay bannaanka usoo baxayso in xaalado adag oo siyaasadeed dalku uu lugaha kula jiro, islamarkaana Xasan iyo kooxdiisu si weyn loogu eedeynayo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo in dowladnimadii dalka lagu naasnuujinayo oo keliya shakhsiyaad dana gaara ay ka leedahay kooxda Villa Soomaaliya joogta. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhulboobka kooxda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo iyo saameynta culus ee arrintan ay ku yeelan karto qarannimada iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu eedeeyey gabadfallo ka dhan ah boobka hantida qaranka, iyadoo Fahad Yaasiin uu sheegay in arrintan cawaaqib xumo weyn ay ka dhalan karto xitaa haddii ay kasoo wareegato 50 sano, sida hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin ayaa aragtidiisa ku biiriyey doodii maangalka ahayd ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay soo jeediyeen, taas oo la xiriirtay badbaadinta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo in si siman looga hortago wadiiqada aan sharciga ahayn ee loo marayo iibinta dhulalka danta guud, iyo in dowladdu si gaar ah ay macaash uga sameyneyso hantidaasi kuna tagrfarayaan ganacsato si weyn ugu dhow kooxda Villa Soomaaliya joogta ee Damuul Jadiid. Fahad Yaasiin ayaa usoo jeediyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay si isku mid ah uga soo horjeestaan qorshaha dowladda ay ku dooneyso in hantida qaranka lagu iibiyo ama gebi ahaantood lagu xaraasho. Fahad Yaasiin waxa uu yidhi: saddex dhibaato ayay Soomaalidu ee silaca uga bixi leedahay: nacas, nacab iyo nacfi, taasoo uu sheegay inay tahay waxyaabaha ugu weyn ee maanta dalkeenna indhaaxumadan u yeelay, isagoo ku eedeeyey dowladda ee federaalka Soomaaliya in ay dalkii gelisay jiha qaldan iyo sidoo kale in halis weyn ay ku jirto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya iyo qorshihii lagu heshiiyey ee federaal ah in dalkan uu ka hirgalo. Agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku baaqay in la taageero nidaamka sharci iyo maamul ee lagu doonayo in ugu yaraan looga soo horjeesto qorshaha dowladda ee looga ridayo ama looga badbaadinayo hantida qaranka, taasoo uu sheegay in ay waajib ka saaran tahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, waajibna ay ku tahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed laga badbaadiyo waxa uu ugu yeeray bililiqada la mid ah tii dhacday 1991kii, sida hadalka uu dhigay. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaanay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ay hadda wajahayaan xaalad adag oo ka dhalatay boobkii hantida ee qaranka, waxaana ay wararku sheegayaan in dacwado iyo sidoo kale faylal waaweyn laga furay dalka dibaddiisa iyo gudahaba, taas oo lagu doonayo in sharciyo caalami ah lala tigsado cid walba oo ku kacday boobka hantida qaranka Soomaaliyeed, si la mid ah sida ay mucaaradka uga soo horjeesteen. Waxaana tani ay noqonaysaa in markii ugu horreysay la arkayo dad Soomaaliyeed oo si isku mid ah uga soo horjeeda qorshaha boobka hantida qaranka. Laba ka mid ah bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu lug yeeshay boobka ku socda hantidii qaranka Soomaaliyeed, weliba si xishood la'aan ah, xeer la'aan iyo aaminaad la'aan ah, taasoo shaki xooggan gelinaysa sida bangiyadaasi loogu sii aamini karo lacagaha shacabka Soomaaliyeed, tiyo dhinaca kale ay durbo wajahayaan sumcad xumo xoog leh oo bulshada dhexdeeda ah oo ka timid boobkan. Qof walba oo ka qayb qaata boobka hantida qaranka Soomaaliyeed, siyaasi, ganacsade, shirkad iyo shakhsi caadi ahba, waa in la diiwaan geliyaa oo maalinteeda dacwadda sharci ah iyo mid qaran badbaadin ah lagu furaa, ayay yidhaahdeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo si isku mid ah u diidan in dowladda boobka ay waddo ee laga horjoogsado oo laga celiyo dhulka hantida qaranka ee dadka ka wada dhexeysa ee si gaara looga munaafacaadayo.
Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa ka jawaabtay weerar ay soo qaadeen xubnaha mucaaradka ah, iyadoo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur iyo siyaasiyiinta kale ay hadda wadaan qorasho ciidamo loogu diyaarinayo caasimadda si loo badbaadiyo dhulka hantida qaranka ee muguurtada ah oo si weyn ee kooxda Madaxweyne Xasan loogu eedeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya islamarkaana taabacsan Villa Soomaaliya ayaa si kulul ugu jawaabay xubnaha mucaaradka oo eedeymo culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cagaweyne ayaa ka falceliyey qoraal ay soo saareen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo digniin culus ka soo saaray boob ay sheegeen in lagu hayo dhulalka danta guud, iyaga oo dowladda ku eedeeyey in ay ka iibinayso dad ganacsato ah. Haddaba xildhibaan Cagaweyne ayaa dhankiisa sheegay in wax laga xumaado tahay tallaabada ay qaadeen madaxdii hore, wuxuuna tilmaamay in ay caadayseen mar kasta aflagaadada madaxdii xukunka uga dambeysay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa wax aada looga xumaado ah in madaxa dalkana soo hogaamiyey rabaana beri inay hogaamiyaan ay madaxdii xukunka uga dambeysay caadayseen in ay maalin walba aflagaadeeyaan. In badan ayaa la idinka aamusay, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa la idiin jawaabayaa, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray xildhibaan Cagaweyne oo Galmudug laga soo doorto. Sidoo kale wuxuu xildhibaankan si weyn u difaacay Villa Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in guulo waaweyn u soo hooyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii dadka Soomaaliyeed. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku guuleysatay sugidda amniga caasimadda, xoreynta deegaano badan oo dalka ah, deyntii muddada dheer jirtay oo Soomaaliya laga cafiyey, ku biirista bulshada Bariga Afrika, kheyraadkii dalka oo la soo saarayo, dhammaystirka dastuurka, shuruucdii ugu muhiimsanaa oo la meelmariyey iyo midnimada dalka, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Cagaweyne oo arrintan ka hadlay. Waxaa kale oo ugu sii daray, ugu dambeyn 56 sano kadib dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in dalka uu u dhaqaaqo doorasho dadweyne oo dadka ay ku dooranayaan hoggaankooda heer maamul goboleed iyo heer federaal. Waxaan leeyahay madaxdii hore, ku kalsoonaada dadkiina una diyaar garooba doorasho dalkan ka dhacaysa, ayuu yidhi xildhibaankan oo isagu si cad u sheegay in dowladdu aysan samayn wax dhulboob ah, balse dadkii dadka Soomaaliyeed ay u adeegtay, sida hadalka uu dhigayo. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa ka socda caasimadda Muqdisho, iyadoo xiisada doorashada hadday gaartay heerkii ugu sarreysay, waxaana dowladda federaalka lagu eedeeyey boobka doorashada inay waddo iyo inay ka shaqaynayso kicinta qabiilo iyo dad dana gaara leh, taas oo dowladnimadeen dhexal siin karta dhibaato culus oo jilbaha u xaarta in Soomaaliya lagu hayla gasho marxalad mar kale aysan kasoo kabsan doonin, sida la sheegay dowladnimadeeda oo lasoo yegeleliyay 30kii sano ee ugu dambeeyey. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.